Maanta sharaf weynay ah gobolkii aan ku soo barbaaray ee aabbahay aadan dhakhtar ka shaqaynayay 52-kii, 53, ee ahaa meeshii aan ku hindisay in haddii Ilaahay idaayo inaan yoomka ayaam cisbitaal dhisi doono. Meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddayda iyo qalbigayga ku beeray inay ahayd Ceerigaabo, Ilaahay igu simay ee igu soo celiyay anagoo badqaba, igu soo celiyey si aan markhaati uga noqdo munaasabadan qaaliga ah. Ilaahay igu soo waa mahaddaa leh. Waxaan leeyahay, hooyooyin, aynu ilaashano cisbitaalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya doTERRA, hay-adaha iyo sharikadaha Jibriil Foundation, Healing Hands, Sanaag Response Medical, Remote Medical Support, and all who have taken part in making this project a reality.
Ka sheego, anigu waxaan ku dhashay Carabaha, Imaaraadka, Abudabi, Ingiriis baan ku soo barbaaray se, laakiin Maxamuud Raagaa sheego uhi odayga aabbaha Ilaahay u naxariista, intaas wuxuu iga sheekey jiray Cerigaabo, meel Cerigaabo la idhaaho, Cerigaabo, Cerigaabo, Sanaag, Sanaag. Dee waxaan filayaa berigan imid dalkan, hoolkan inta leego kale muu ka dhisneen. Iska daa maca dhakhtar, iska daa dhakhtar, hoolkan inta leegba ka dhisan. Qoladan doTERRA iyo Healing Hands berigan heshiiska la galay, heshiiska waxaan kula galay qodob baan ku daray. Markaan anigu taydi dhamaystay de, waxaan ku waryaahe, waa dadkaygina, dadkaygana maxaa la siinaya? Dadkaygana maxaa la siinaya? Waa kaas wiila yaabeen oo dadkaaga anugu mu ahayn. Baan ku uri, adeer, waxaan ka imi gobol qaaradda Afrika ugu busaarsan oo dalka Soomaaliya ugu busaarsan oo goonistaag ugu busaarsan oo gobolka ugu busaarsan. War dadkayga maxaa lagu soo celinaya? Dadkayga maxaa lagu soo celinaya? Waa taa horumarkii raggii yidhi dhagax dhigan waa lagu kufaya, ragba meelaha ka qaylqaylinaya. Waxaana carabkiina waa lagu kufaya, carabkiina dheer baa lagu kufaya.
Ladies and gentlemen,
Rag iyo dumarba,
this hospital will become a beating heart in your community.
cusbitaalkani Wuxuu noqonayaa mid wadnihiina noqdo, idinla shaqeeyuu noqonayaa.
We commit to be partnered with you through thick and thin.
Waxaan noqonaynaa kuwo idinka mid ah oo idin.